Xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay ka geysteen deegaan hoostaga magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Weerarka ayaa waxa uu ka dhacay xero ciidamada Kenya ku leeyihiin deegaanka Konton oo u dhow tuulada Qorof Xaraar oo hoostagta magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Waxaana la sheegay in weerarkaasi lagu dilay askar ka tirsan ciidamada Kenya iyo kuwo kalena lagu dhaawacay. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen dhawaaqa hub culus ee dagaalamay, balse uusan jirin khasaaro gaaray dad rayid ah. Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi ayaa waxa ay sidoo kale sheegeen in deegaanka Konton ay ku dileen sargaal ka tirsan ciidamada Kenya oo ka howlgalayay ee deegaankaasi. Saraakiisha ciidamada Kenya ee magaalada Wajeer ayaa weli ka hadlin weerarkaasi, waxa uuna kusoo beegmay xilli dhowr jeer oo hore Al-Shabaab sidaani oo kale ay weeraro ka geysteen deegaano hoostaga magaalada Wajeer ee dalka Kenya.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.